Kadibna waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah uu Pedro Rodriguez qolka ugu galo, sidoo kalena uu caloosha haraati uga dhufto. Maalmo kadib gabadhii uu aadka u jeclaa waxaa ka dilay qolo gangs ah oo ka jirtay magaalada São Paulo.
Binu Zaki Pro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka Binu Zaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maantay qiso, qisadaasoo ka dhacday wadanka Brazil. Qisadan ama sheekada maanta aynu halkan kusoo gudbinayna waxay ku socotaa dilaagii weynaa ee reer Brazil, magaciisana la oran jiray Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez ayaa wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1950-kii, wuxuuna ku dhashay magaalo la yidhaahdo magaceeda Santa Rita oo ka mid ah magaalooyinka wadanka Brazil. Pedro Rodriguez qoyskiisu waxay ahaayeen qoys danyar ah, maadaama aabihiis uu waardiye ka ahaa iskool ka mid a iskoolada magaalada ku yaala, halka hooyadiis aysan shaqayn jirin oo ay ahayd maamo guri joogta ah. Waxaa dhacday in Pedro Rodriguez aabihiis uu maalin maalmaha ka mida hooyadiis garaaco, sidoo kalena uu caloosha haraati uga dhufto, maadaama xilligaas uu caloosha ku jiray Pedro Rodriguez. Kadib waxaa dhacday in madaxa qaybta sare uu dhaawac ka soo gaaro Pedro Rodriguez oo markaas caloosha ku jiray, wuxuuna dhashay isagoo madaxa qayb ka mida nabar ku leh, waxayna taas ku sababtay in uusan caradiisa kontarooli karin mar walba oo uu xanaaqo. Markay da'diisu soo gaartay 14 sano ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in maayarka magaalada Santa Rita uu ka soo cayriyay iskoolkii uu waardiyaha ka ahaa aabihiis, kadib markuu ku eedeeyey in uu xaday cunnadii ay cuni lahaayeen ardaydu oo jikada ku jirtay. Kadibna shaqadii ayuu kasoo cayriyey, aad iyo aad ayuuna usoo ceebeeyey aabihiis. Aabihiis ayaa yimid guriga isagoo aad iyo aad u murugsan, ilintuna ka daadanayso. Kadibna ninkii Pedro Rodriguez ahaa ayaa wuxuu qaatay qori weyn oo uu lahaa awowgiis, kadibna wuxuu magaalada dhexdeeda ku dilay maayarkii magaalada iyo laba askari oo la socotay oo ku markhaati furtay Pedro Rodriguez aabihiis. Kadib waxaa dhacday in Pedro Rodriguez uu iskaga cararo magaalada Santa Rita, maadaama ay aad iyo aad u raadsanayaan booliska, wuxuuna u cararay magaalo kale oo la yidhaahdo São Paulo si uu halkaas gabaad uga dhigto, noloshiisana ugu bedelo. Waxaa dhacday in muddo ah markuu joogay magaaladaas in ay isbartaan gabar la oran jiray Maria Olympico, halkaasna ay ku sameeyaan xiriir jacayl, maadaama uu gabadhaas aad iyo aad uga helay, sidoo kalena uu aad iyo aad u jeclaaday. Gabadhii ayaa waxay uur u qaaday Pedro Rodriguez. Maalmo kadib gabadhii uu aadka u jeclaa waxaa ka dilay qolo gangs ah oo ka jirtay magaalada São Paulo. Kadibna arrintaas aad iyo aad ayuu uga xumaaday Pedro Rodriguez, waxayna ku sababtay in uu qaato go'aan ah inuu laayo dhammaan kooxaha burcadka ah ee ka jira magaaladaas. Kadibna wuxuu bilaabay in uu hub soo qaato oo uu mid mid u ugaarsado kooxahaas burcadka ah. Muddo gaaban ayuu wuxuu ku dilay burcad gaaraysa afartameeyo. Kadibna wuxuu samaystay koox uu isagu maamulo, kooxdaas oo amarkiisa qaadanaysa, sidoo kalena mid mid u laynaysa kooxaha burcadka ah ee ka ganacsada daroogada, sidoo kalena sameeya dilalka iyo kufsiga in ay laayaan. Muddo gaaban ayuu wuxuu magaaladii São Paulo dhammaan ka sifeeyey burcadkii dadka layn jirtay, sidoo kalena dumarka kufsan jirtay. Dadkii magaalada deganaa ayaa aad iyo aad u soo dhoweeyey, waxayna u muujiyeen taageero aad iyo aad u weyn. Kadib waxaa dhacday in booliskii oo raadsanaya ninka la yidhaahdo Pedro Rodriguez ay xireen oo qabteen sanadu markay ahayd 1973-dii, waxaana xabsiga la dhigay isagoo jira da'da 19 sano. Xabsiga markii uu muddo ku jiray ayaa waxaa loo sheegay Pedro Rodriguez in aabbihiis uu dilay hooyadiis, hooyadiisna ay halkaas ku dhimatay, aabbihiisna xabsiga ayaa lasoo dhigay. Kadib dowladda ayaa waxay u sii daysay in uu ka qayb galo aaska hooyadiis. Markii uu tegay aaska hooyadiis ayuu wuxuu la kulmay walaalihiis isaga ka yaryaraa, wuxuuna weydiiyey sababta uu aabbahood u dilay hooyadood. Waxayna u sheegeen in aabbahood Lagu diray hooyadood, maadaama qoyska uu kasoo jeeda aabbahood ay ahaayeen dad aad u xun. Waxayna u sheegeen aabbahood in ay naagtani khayaanayso, kadibna rabto inay disho. Arrintaas asagoo ka cararaya ayuu aabbaheen dilay hooyadeen, ayay ku yidhaahdeen. Kadib waxaa xabsiga dib loogu soo celiyey Pedro Rodriguez. Weliba waxaa isku meel lagu xiray aabbihiis oo asagana xabsiga lasoo dhigay marka uu hooyadiis dilay. Kadibna waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah uu Pedro Rodriguez qolka ugu galo aabbihiis, kadibna uu caloosha uga dhufto toorey 22 mar. Markay arrintaas dhacday, ciidamada xabsiga ayaa soo kaxeeyey Pedro Rodriguez, waxaana loo wareejiyey xabsi kale. Xabsigii kale ayuu muddo gaaban wuxuu ku dilay dad aad iyo aad u fara badan. Markii la weydiiyey sababta uu u dilay dadkaasna, wuxuu yidhi: "Qaar ka mida aad iyo aad ayay u quuriyaan habeenkii oo lagama seexan karo. Qayb ka mida iyagana waxaan horay ugu aqaanay magaalada Sao Paulo oo waxay ahaayeen burcad aan weligeyba raadsanayn, balse waxaan kula kulmay xabsiga, sababtaas ayaana ku dilay." Pedro Rodriguez ayaa markiisii ugu horreeyey waxaa xabsiga laga soo daayey sanadu markay ahayd 2003-dii, kadib markuu ku jiray muddo gaarayso 34 sano, maadaama markii hore lagu xukumay 157 sano. Balse waxaa jira xeer ka jira Brazil oo dhigaya in qofku uusan xabsiga ku jiri karin muddo ka badan 30 sano dembi walba oo uu geysto. Xabsiga markii laga soo daayey, Pedro Rodriguez wuxuu jiray 50 iyo dhowr sano, wuxuuna aaday magaaladii uu aadka u jeclaa ee Sao Paulo. Muddo gaaban ayuu haddana magaaladii wuxuu ka sameeyey qalalaaso badan, wuxuuna dilay dad kale. Kadib booliska ayaa haddana soo qabtay Pedro Rodriguez. Sanadku markuu ahaa 2011-ka ayaa mar labaad xabsiga la dhigay, wuxuuna muddo 7 sano ah haddana kusoo qaatay xabsiga, wuxuuna kasoo baxay 2018-da. Markii uu xabsiga kasoo baxay, Pedro Rodriguez wuxuu go'aansaday in uusan mar damba dad laynin, sidoo kalena uu iska daayo dhammaan wax walba oo rabshad ku keenaya. Wuxuuna abuuray YouTube channel oo uu ugu magac daray Padrinho X Matador, oo macnaheedu ay tahay Padrinho X Dilaa. Wuxuuna YouTube channelkaas kusoo gudbiyaa muuqaalo uu uga hadlayo in dilalka iyo kufsigu ay aad iyo aad u xun yihiin, wuxuuna wacyigelin siiyaa dhallinyarada waddanka reer Brazil. Sidoo kalena wuxuu ka digaa mar walba in aysan ku biirin kooxaha gangiska ah. Muddo gaaban ayaa YouTube channelkiisi wuxuu gaaray 250,000 oo subscribe. Waraysiyo badan ayaa laga qaaday Pedro Rodriguez. Waraysiyadaas waxaa ka mid ah mar ayaa waxaa la weydiiyey sababta uu aabbihiis u dilay, wuxuuna sheegay in aabbihiis uu ahaa nin aad iyo aad u xun, maadaama uu hooyadiis dilay isagoo caloosha hooyadiis ku jira, sidoo kalena nabarkan madaxa uga yaalla uu kasoo gaaray haraati uu ku dhuftay hooyadiis isagoo uurkeeda ku jira. Wuxuu yidhi: "Aabbahay marar badan ayuu doonayey in uu dilo hooyaday, balse wuxuu ogaa in aan anigu bannaanka joogo. Markuu ogaaday in aan xabsiga galay ayuuna ku dhaqaaqay falkaas. Taasina waa mid aad iyo aad u xun. Markii aan aabbahay dilay, waxaan la soo baxay wadnihiisa, waxaana ka goostay qayb ka mida wadnihiisa, waana calaanjiyey, kabacdina waxaan ku dul tufay jirkiisa. Sababtaan taas u sameeyeyna waxay ahayd," ayuu yidhi, "in aan ballan qaaday markii aan tegay aaska hooyaday in aan aabbahay si xun u dili doono, weliba si arxandarra ah." Kadibna waxaa la weydiiyey su'aal kale oo ah: "Maxaad dareentaa marka aad dadka dilayso?" Wuxuuna ku jawaabay: "Marka aan dadka dilayo waxaan dareemaa farxad. Taasina waxaa sabab oo ah weligay ma dilin qof aan dulmi geysan. Waxaan dili jiray oo keliya dadka dadka dila, sidoo kalena dadka dhaca, gabdhahana kufsada. Waana sababta aan u dareema farxad mar walba oo aan laynayo dadka noocaasa," ayuu yidhi Pedro Rodriguez. Kadib ninkii Pedro Rodriguez ahaa wuxuu ballan qaaday inuu YouTube-kiisa soo gelin doono documentary uu uga hadlayo dhammaan noloshiisa oo dhan. Balse nasiib darro, isaga oon soo upload garin fideogaas ayaa la dilay Pedro Rodriguez, waxaana la dilay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii saddexaad 2023-da, isagoona weli soo upload garayn documentarygii uu sheegay in uu uga hadli doono dhammaan noloshiisa. Waxaana dilay Pedro Rodriguez laba nin oo qoryo wadata, isagoo magaalada dhexdeeda maraya, baabuurkiisana wata. Ilaa iyo haddana lama haayo raggaas oo sidaas ayaa lagu la'yahay. Haddaba qisadan dilaagii youtuberka noqday halkaas ayaan kusoo ekeynaynaa.
Muuqaalka noo share garee, sidoo kalena fiidiyoga like saar, channelkana kusoo biir. Waa walaalkaa Saki Cabdi Yaasiin.